Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow. Ciro ayaa waxaa la sheegayaa 200 oo jeer ka badan inuu wacay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Ugaaskuna wuxuu ku dhahay: "Dadkii aad laysay iyo ummadaad xasuuqday iyo maleeshiyaadka Samarona soo hubeynaysid, taas miyaad ilowday?" Tan kale wuxuu ku dhahay: "Nabadda aad rabtid, Ciroy, cirka ka raadi, cirka, cirka inta kuu jira kuu jira." Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ama horjooge Cabdiraxmaan Ciro ayaa khadka taleefonka dhowr iyo 30 jeer ilaa 50 jeer ilaa 200 oo jeer wacay ugaaska guud ama cimaamada guud u wada beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Ugaaskuna waxa uu ugu jawaabay: "Dadkii aad laysay xaggee ayaad ku ilowday? Dadka aad barakicinaysay iyo hubka aad maleeshiyaadka Samaroon aad ku soo guraysay?" Ugaas Mustafe Ugaas Wacays ayaa ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Cirka soo leef, Ciroy, nabadu intuu cirka kuu jiraa cirka kuu jirtaa." Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow. Ciro ayaa waxaa la sheegayaa 200 oo jeer ka badan inuu wacay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Ugaaskuna wuxuu ku dhahay: "Dadkii aad laysay iyo ummadaad xasuuqday iyo maleeshiyaadka Samarona soo hubeynaysid, taas miyaad ilowday?" Tan kale wuxuu ku dhahay: "Nabadda aad rabtid, Ciroy, cirka ka raadi, cirka, cirka inta kuu jira kuu jirtaa."
Waxa weeyaan, gaasow, horta ugaaska wax ka go'aan iyo gendihiisa, ugaaska iyo gendihiisa wax ka go'aan oo Ciise weyne u taliya. Nin kasta oo wax isku sheegaba wax maaragtay ka socon karayo oo la odhanayo ninkaaba arrintaa dhameeyey la odhanayo, markii colaaddu sidaa oo kale ay tahay lama helayo. Laakiin dee wadaad diinta gegediyo oo waxna xalaaleeya, waxna maaragtay rumeeyo oo waxna beeneeyo oo isagu tiisa ku maaragtay la kaashada baahidiisa uu jiraa de meel kastiba. Laakiin wadaadkaasi, wadaadku wuxuu ku culummadu waxay ku dheereysaa qaar tafsiirka iyo ku dheereysaa qaar maaragtay axkaamta iyo maaragtay wax ku dheereysaa siiraha Nebiga calayhi salaatu salaam. Ninba waxbuu ku dheereeyaa. Marka haddii laga shuuraysan waayo wax kasta oo la isweydiin waayo, ninka wadaadka hadda keligiiyo anaa waxaa xalaaleynaya yidhaahda, dee ninkaasi maaha nin xaala ku dhashay maaha. Waxa weeye culummada dee diinta waa la bartaa, laakiin waxbaa kasiya. Wax kasiya waxa weeyaan cad qayliin baa dee ku jira. Nin kastoo Ciisaa waan khaayin yimida amba ogaaska afka u dhigta, waxa weeye kaana cad qayliin baa ku jiro, xalaal buuna ahayn, waa nin nagu siyaadaa. Waayo isma xajin karo qofka maaragtay daladka ahayn annaga xaggeega, sidaa buu Ciisu yidhahdaa. Waxa weeyaan ma doonayno wax nasiib maaha. Soomaalinay kuraasi baa naga maqana, kuraasi nasiib maaha. Waa saami qaybsi wax la doonayo. Saami qaybsi haddii la heli waayo, gobolka Guban baa iyaa ka go ay ka dhigan tahay. Taan isku raacsannahay waa taas. Gadaguursigay noqotay. Gadaguursi waxba ma qaadi karayo, isaga dhibaatoonayo, isagay dhib ku tahay. Maaragtay waxa uu geystay meeluu ka laamala ay.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, haddii ay nabadgelyo deegaanada laga rabo, waa maxay sababta Diridhabe ama gurigiisa loogu tegi waayey ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays? Ilaan deegaankan iyo dadkanba isaga ayaa ka mas-uule.
Waxa ka horeeya de taas waxaa ka horeeya maaragtay intii ay dhibaatadaas ay socotay, ragga Gadaguursi ay na aayayeen, reerkiiniyo maxaygiina ma dhiganaysiinta ay lahayeen, miyuu la hadlay? Maya, lama hadal. Dad baa dhinto dhimasha, miyuu dhex galay? Maya. Waxa weeye dee nabaddu iminka raadinayo waa maxay? Nabadda annagu waan doonaynaa in reerkiisa ku ekaada ma leenahay. Nabadda aan uu noola hor imanaya waa maxay? Waa reerkaaga, adna adiguna iska ilaaso, gobolkaaga iska ilaaso, Gadaguursi gobolkiisa iska ilaasado, annaguna gobolkaygaa ilaasanaynaa. Makaygaa laga sheekaysanaya, annagu ma kuwa ka sheekaysanayna?
Wallaahi waa cajiib. Tan kale jirta waxay tahay, ugaasku ku afdhaafay, wuxuu ku dhahay dad Baad laysay, dad baad xasuuqdeen, dad baad guryahoodii gubteen oo ilaa iyo hadda gubaysaan. Nabadgelyadaad Ciro i weydiinaysid nabadgelyo nooceeya weeye? Marka hore haddaad nabadgelyo rabtid, waa inaad iigu timaadaa gurigaygii iyo meesha aan galo. Isna Ciro waxa uu taagan yahay Hargeysa imow. Ugaaskuna wuxuu leeyahay anigu guri baan leeyahay, gurigayga iigu kaale.
Waa dhabda, waa sidaa weeyaan. Ugaaskayga waa loo tagaayo, ma tago. Ugaaskayagu ku maartay ay la gubeeye maaha, ku maartay xoolo xaaraan lagu koriye maaha. Waa ku laga dambeeyo, xoolana haysta, arsaaqna Ilaahay siiyey, kuna kalsoon wixii Ilaahay siiyey uu tolkii uu keeno. Qof kale wax loogama qaado, tolkii baa burushe u footeeya. Waxa weeyaan iyo imada waxa weeyaan waa isagu waa inuu u tago, u yidhaahdo waan khaldama yidhaahdo weeye. Dabadeedna waxaa ka horey horta dadkan soo dagaal tagay uu joojiyo, ciidanku naga dhex qaato. Intaaba horta waa inuu fuliyo, horta fulis baa ka horeysa.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, ugaasku wuxuu ku dhahay waa maxay sababtaad mar kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aad u aflagaadaysaan? Tan kale wuxuu ku haystaa aflagaadadii madax dhaqameedkii Samaroon ilaa iyo hadda ay wadaan, qaarkoodna ay leeyihin nabadgelyaa rabnaa.
Waxa weeyaan madaxweynaha igala noo daaye, waxa weeyaan iyaga ma xakumo, dowlad weeyaanoo adduunka laga aqoonsan yahayoo annagaa aqoonsano ku haysan oo una sii xakumi doonaayo, 6 sanoo kale noo sii fadhiyi doonaayo. Maanta aan isku raacsanahay oo Ciise siduu u dhan yahay, waayo cadowgii badda ku jiray iyo kii berriga joogayba una soo weeraray. Markay weerar tahay ee lagu soo qaado, dee waxa weeye wax hala footeeyo, waxaas wax jiraba maaha oo maba sugeynaba.
Okay, ma lays oran karaa buuggii Xeer Ciise wuxuu noqday iskaan lagu ogaado cadowga Ciisaha Samaroon Isaaq inay dibadda uu soo dhigayba?
Wayba tahay de, adiga arkaya de, ma labaa isku sheegaysa taabaan wada arkaynahay. Nin jaahil hadduu dee ku jaahil ahayn, eeg, nin jaahila iyo nin la haysto oo madax banaani waa loo cudaar, wuxuu doonaa ku hadlo. Ninka yidhahda maanta nabad baan xirayaa, ugaaska sokodi iyo gandaha sokodi yidhaahda, waa loo cudurdaaray haddii nin la haysta u yahay. Laakiin nin la haystayn oo tolkii arkaya ninka garab mara, waxa weeye waxay leedahay ninkaasi cad siyaado qulana ku jira, lama sheegan karo.
Okay, madax dhaqameedkii Samaroon ayaa hadda maanta nabad baryaya. Nin la dhaho Suldaan Dhulow oo magaciisaan hadda aan saxa in laysaxo aan rabo ayaa hadda ka hor wuxuu lahaa dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal. Maantana waxa uu baryayaa nabad, nabad, nabad. Maxaa iska bedelay Samaroon qorshahoodii ay ku lahaayeen Seylac annakaa iskale, Lughaya annakaa iskale, Lowyacda annakaa iskale?
Wixii ay filayeen dhan bay waayeen. Waxa alle wixii ay filayeen ee masiibo ahaa bay waayeen. Ciisaa kuu kala jebi doona, Ciisaa qabyaduu kala kici doona, Ciisaa sidaa yeeli doonaa baa hayeen. Marka waxa alle wixii ay filayeen yay waayeen. Waxaan leeyahay oo haddana aan ku dardaarayaa tolkii, waxa weeye war xeerka Ciisaa ha la xajisto, gandiisa ha la xajisto, ummadda ha la baro. Nin baa iga sii horreeyo hadlaya ahayd, ninkaa iga sii horreeya waxa weeye wuxuu leeyahay maartay jicsin baa jiri jiray, Sheekh Muuse wax ururin jiray buri. Waa waxyaalada aan ka tegnay aldhibta noo keena. Waxa weeye ninku haddii uu xeerkiisa ka tego uu baaba'aya, qolo kasta qolada doonta ahaato. Erdogan muxuu kusoo qabtay dalkiisa? Muxuu kusoo qabtay? Maxaan ahaan jirnay baa noqotay, maxaan ahaan jirnay yuu kusoo qabtay? Maa loo talin jirin mise waan talin jirin kusoo qabtay? Maaha dad aan talin jirin hadday yimaadiin, haddii aad u talaada diido ood maaragtay xeerarkaaga iyo arrimahaaga aad ka wareegto, waa lagu talin. Ta ay sugayaan baa taayade.
Marka waxaad leedahay waa in xeerka Ciise, dhalinyarada Ciise ee soo koraysa ee daafaha adduunka joogta, waa in la baraa taariikhda iyo soo jireenka beesha Ciise.
Waan ku qasbannahay, waa wey haddaad adigu ka tegto adaa lagu waa lagugu maqan yahay, weliskuma heshid, waa lagugu maqan yahay kadhaa tahay.
Waxaad leedahay marka waa adigu haddaad iska aamusid kolleyba waa lagugu maqan yahay.
Haddaad laba jiraadi dee qolada aad sheegaysa, annagu waxaan dhaafnaa ayaan ahaan jirnay oo qof kasta maa nagaa u fiirsan jirnay, maba fiirsanayba. Kani waa reer hebel, kani waa reer hebel, maa horaa ka tegnay. Dad shaqaysta umaan wada ahayn oo isla socda. Qolamaa nala shaqaysata, Xabashi baa nala shaqaysata. Gaariga halkan ka baxa ilaa iyo uu tegayo Muxuu ahaayey meeshii Diraba, dhulka Xabashida uu tegayo, muxuu kale ilaa Adiis uu tegayo, nabad buu ku tegaa. Dhulka Ciisoo si dhex maray ku cadilma. Markuu ku cadilmo, gaardiyaan looma qabto. Raashinkii oo ka buuxa iyo halkaa iyo gala maraya, lama boobayo, lama bilqaysanayo. Ciisuhuna qoryo wada sitaa, waad garatay ma? Dad nabadeed baan ahayn, laakiin waxaan ogaanay inaan laga tanaasulayn qoralnimada, laga tanaasulayn. Annaga caruuxman noogu qaali. Dowlad bay Ciise u yeesheen. Dowladda Ciise keliyaati mara, Ciisiya Canfar baa leh. Ciisiya Canfar bana wax ka go'an. Haddana waxa weeye xeerka Ciisaha iyo taladiisana Ilaahay uu noo soo ceshay, gandihii iyo waaskii noo soo ceshay. Waa inaan ku fara adagna Ciise weynaha.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada daafaha adduunka kaa daawanaysa beesha Ciise? Tan kale, miyaad ugu baaqi lahayd, haddaan kugu daro, in taariikhda iyo soo jireenka iyo xeerka Ciiseba ay dhallinyarada soo koraysa ee jiilba jiil in la barto?
Inaa iskoolada lagu daro, iskoolada in lagu daro ayaan weydiisanaya dowladayada iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda maaragtay Etoobiya baan weydiisana, Kililka Shanaad uu xakumo madaxweyne Cagjar, Allah iska daayey, ninkaas oo nin fiicana yidhina haddii xeerkan lagu dhaqmo nabi isma diidayey.
Cidba isma diri lahayn baa buu dhahay markuu dhahay xeerka haddii lagu dhaqmi lahaa xeer Ciise.
Waa kaad maqlaysa, arkaysa, sidaan waan ku dardaaraya.
Waa mahadsantahay walaa, dib baan kaa soo wacayna. Ugu dambayn, ugaaska guud ee cimaamada guud ee beelweynta Ciise wadaa, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, ayaa diiday nabad uu u soo bandhigay horjoogaha maamulka Somaliland, waa ninka Ciro lagu magacaabo. Ugaaska ayaa dhowr su-aalood weydiiyey oo ahaa: aaway dadkii aad xasuuqday, guryahii aad gubtay iyo xoolihii aad qalateen, ilaa iyo haddana aad guryo beelaha Ciise aad gubaysaan? Waxa uu dhahay: haddaad nabadgelyo u baahan tahay Ciisow, ama yani haddaad nabadgelyo Ciro u baahan tahay ama nabad in dadkaasi ay ku wada noolaadaan, ugaaska Ciise, beelaha beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, fadhigiisu waa magaalada Diridhabe. Diridhabe tag, guriga ugaaska iyo gandayaasha fadhiyaana tag oo waxaad tidhahdaa: nabadgelyo ayaan u baahanahay, nabadgelyo ayaan u baahanahay. Haddii kale odayaal Ciise oo meelaha aad 50 50 dollar ka siisay wax nabaday ku wadaan male, lacagna waa qaadasho. Muuqaalka isgaarsiya meel fakatura. Ciao ciao.